والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. نبي الله محمد صلوات الله وسلامه عليه wax kasta oo khayr ah oo ummadda dan ugu jirto waa inoo caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wax kasta oo shar ah oo dhibaata kusoo wajahan ummadda adduun iyo aakhiraba rasuulku uga digay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaynu isdul taagaynaa xadiid kooban oo digniinaha uu rasuulku bixinayo oo waxyaabaha ummadda uga baqay ah, oo Tabraan uu warinayo min xadiid Cawf ibni Maalik radia allahu canhu. Uu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Akhaafu calaykum sittan." Waxaan idinka baqayaa, buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, lix umuurood ayaan idinka cabsanayaa. Wuxuu ku bilaabay imaaratu sufahaa, kuwa sufahada ah ee caqliga gaaban ee aqoontoodu yar tahay ee madaxtinimadooda aan idinka baqayaa, buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu. Sufahaa waa jamcu safiih. Safiihna waxaa la yihahdaa qofka naaqisul caqliga ah oo aan xil qaadi karaynin. Ilaahayna waa ka Qur'aanku le: "Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum." Dadka sufahada xoolihiina ha u dhiibina. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa inooga baqay dadka sufahada ah ee madaxda ah ee marka ay xilka inay qabtaan waa laynooga baqay. Markii la weydiiyey rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi: "Waa qowmun laa yahtaduuna bihadyi walaa yastanuuna bisunnatii." Waa qolo aan, maxaan ku dhahdaa, hadyigayga ku soconin oo aan waddadayda ahayn, buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuuna sheegay rasuulku markii uu sii faahfaahinaya xadiidka, wuxuu yidhi: waa qolada rumaysa nimanka beenta ay shubayaan kuwa rumaysanaya, dulmiga ay wadaan kuwa ku raacaya. Fa ulaa'ika lastu minhum walaysuu minii, iyaguna igama mid aha, aniguna kaa mid ihi, buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka umarada aan fiicnayn dadku inay doortaan ama la soo baxaan waa waxyaabaha ee rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh ka sii digey. Inay iman doontana waa inoo soo sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo xilliyada uu ka warramay waxaa ka mid ah inuu yidhi: xilli maa iman doona ee la rumaysto beenawaaska, yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadabu fiiha asaadiq. Ka runta sheegaya baa la beensanaya, ka beenta sheegaya la rumaysanaya, ka khaa'inkaa baa la aaminaya, ka aaminkaa baan wax loo dhiibanaynin. Oo waxaa dadkana gacanta ku qaban doona ruwaybida kuwa ku magacaabay rasuulku. Markii la weydiiyo la yidhi: ruwaybidadaas maxay tahayna? Wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: alrajulu taafi yantiqu biamri alcaama. Qofka taafiga ah oo aan naf badan lahayn oo wax badan la joogin ayaa umuurta ummadda iyo taladeeda ku hadlaya, buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay taas keenaysaa ummaddu markay bukooto, oo hadday madaxa ka bukooto oo xanuunku kaga dhaca xagga madaxa, halis bay ku jirtaa ummaddu marka inay meel xun ku dhacdo. Marka waxaynu leenahay bulshadii waxaad mooddaa inay xagga madaxa ka bukootay, oo madaxdu hadday ka xumaato ummadda ama ummaddu ay garan weydo cidda munaasibka u ah ee danaheeda qabanaysa inay la soo baxdo, ummaddaas halis bay ku jirtaa. Oo dadka noocaasa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, markay ummadda xilka u qabtaan waxay samaynayaan fasaad aad u fara badan, fitan badan baa ka dhacaysa. Waxaa laga yaabaa xilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in dalka iyo diinta iyo dadka iyo ummadda lagu ilaaliyo inay meel xun kala dhacaan oo meel xun ay gaadhsiiyaan. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa inooga baqay in ummadda noocaasi ay xilka ummadda u qabato, waa inooga baqay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ku labay oo rasuulku inoo sheegay wasafku addami, dhiigga oo aad daadisaan baan idinka baqayaa, buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhiiggu aad daadisaan, daadinta dhiiggu waa waxa dhacaya ee inta aynu maqlayno oo ummadda muslimka dhiiggeedii si yaroo hawl yar oo isaga daadanayo. Marka laga yimaado gaalnimana, dembi la sameeyo waxa ugu weyn qofka muslimka oo dhiiggiisa la daadiyo. Bulshada Soomaaliya isaga sheekayn mayso ama looga warrami maayo dhiiggu siduu ku yahay dalka kan, sida ummaddu isu laynayso, qabaa'ilku isu dilayaan. Mar qaab qabiil iyo tacasub reereed baa la isu laynaya, mar qaab iska nooc qabiil iyo qudhiis iyo gobolaysi ah iyo halkaan iyo halkaanaa degay baa la isku laynaya, mar mid shaar diimeed wata ayaa dadka lagu laynaya iyo jihaad wax lagu magacaabay. Siyaabo badan baa marka ummadda dhiiggeeda u daadanaya, u qubanaya.
Arrintaasina waa arrinta khatarta ah oo rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh ka sii warramay, oo uu leeyahay waxaa iman doona zaman, wakhti baa iman doona, laa yadri alqaatilu fiima qatal, ka wax dilay aanu garanayn muxuu wax ku dilay, walaa yadri almaqtuulu fiima qutil, ka la dilayna aanu garanayn maxaa lagu dilay, baa soo bixi doonta buu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa arrimaha laynooga baqayo oo khatarta ah oo aynu hadda waaqic ahaan ula nool nahay ummadda bulshada islaamka haysata, siiba ummadda Soomaalida haysata. Waxaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh ka digay oo lixda ka mida qodob ee wa baycu lxukmi. Waxaan idinka baqayaa xukunka oo la iibsado oo la iibiyo, oo maxaan ku dhahay culimada ku fasirayaan madaxtinimada oo lacag lagu gaadhayo. Waa nooca laaluushka ah, laaluush inta la bixiyo qofku uu jagadii helayo. Waana waxyaabaha runtii aad u khatarta ah oo laaluushku isagoo sidiisaba aanu bannaanayn, haddana markuu galo wixii la odhan jiray ummadda ciddii hagi lahayd oo danteeda ka hadli lahayd, marka uu laaluush ku soo baxo khatartay leedahay baa xadiidku ka warramaya. Wa baycu lxukmi macnahaasi ku socota, oo rasuulku nacdal weyn buu u soo jeedinayaa kuwa rishwada bixinaya. Lacana rasuululahi sal ly slam alraashi waalmurtashi, wuu nacdalay rasuulku ka laaluushka bixinaya iyo ka laaluushka qaadanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaad u malanaysaa marka ummaddii oo dhani hadday heshiis ku tahay ama qaalibkeeduba in ciddii lacag bixisa ay soo baxdo, oo doorashooyinka kan iyo waxyaabaha la abaabulay ee maaragtay ummaddii aad looga dhex kiciyey, oo laleeyahay qofkii xildhibaan ama qofkii maaragtay meel loo dooranayaba waxaa soo saaraya 50 iyo ziyaado ruux baa soo saaraya, oo kuwa beratabayaana nin waliba jeebkiisa uu isticmaalayo oo uu leeyahay lacag baan ku soo baxaya, oo kuwa dooranayaana ay eegayaan xisaabta ku soo dhacaysa yaa xisaab badan, oo ninkii lacag fiican cuura kharash badan bixiya uu soo baxayo. Maxaad ka rajaynaysaa ummadda noocaas inay soo saari karto? Maxaad ka rajaynaysaa ummaddaasi inay soo saari karto? Oo ninkaa lacagta bixiyey haddii jeebkiisa uu isticmaalay oo ku soo baxay kursigii markaa loo dooranayey, lacagtiisna ay baxday, waxaa soo bixi doonta hadhowto inuu ku talagalo maamulkii xilkii ummadda loo dhiibay dhaqaalihii soo galay inuu marka hore urursado, ila kharash badan baa ka maqan, kharashkiisu urursanaya. Haddii xitaa isagu aanu bixina qolo kale ay bixisay oo ugu tala gashay iyada qudheedu rag ay rabaan inay meesha ku soo baxaan oo danahooda u fuliya, kaasina waa ka daroo dibi dhal. Oo xaggee laynoo wadaa marka dadka soo baxaya ee dhaqaalaha dadka la baxaya maxay doonayaan? Waxayna badeen, waxayna bareen ayaa nagaga daran buu yidhi. Waxay noqonaysaa arrintu marka arrin aad u khatar ah oo shacabkii ummaddani meel xun u socdo oo reerba awyaa ku leh. Awalba meel xun baa xaaladdu maraysayne, haddana waxaad mooddaa say marba wax usii socdaan markaad isha geliso waxaa weeye culays badan baynu dareemaynaa. Rasuulku marka wuxuu ka digaya oo leeyahay waxaan idinka baqayaa xukunka inay iibsataan. Waa qodobka saddexaad ee xadiisku uu tilmaamay. Wuxuu ka hadlay waqatiicatu raxim baa ka mida, riximkoo la gooyo ayaa waxyaabahan idinka baqaya ah, oo qofku qaraabadiisa inuu xidhiidhiyo waa shay shareecadii ka mid ah, cumrigaa ku barakoobaya, wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku barakaynaya, ku aqbalaya. Gooynta riximka la gooyaa waa rasuulku wuxuu inoo sheegay inay tahay jannada waxyaabaha qofka ku waasiiya. Laa yadkhulu janna qaaticun baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu rasuulku inoo sheegay oo ka mid a qodobada laynooga digayo waxa weeyaan wanashwun yattakhiduuna alqur'aana mazaamiira, dad dhallinyaro ah oo qur'aankii ka dhiganaya sidii heesahoo kale. Waxay isku dayayaan inay qur'aankii ku luuqeeyaan oo alxaan iyo luqooyin ee sawt fiican ay ku akhriyaan, ilaa marka dambe ay ku talax tagaan oo ay gaadhsiiyaan heer aadan kala garanaynin ma heesbaa mise waa qur'aan. Taana uu ka digay rasuulku salawatu, iyadoo qur'aanku in si fiican loo akhriyo oo sawdka loo wanaajiyo ay tahay madlab sharciya, haddana in heer heesaha iyo myuusiga iyo wax la mid oo kale la gaadhsiiyo qaabka loo jiidjiiday qur'aanka loo akhriyayo, iyada qudheedu waa waxyaabaha rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi uu xadiidka inoogaga digayo. Waxaa ka mid a qodobka aan filaya malaa inuu ka u dambeeye yahay wa kathratu shuradi, iyadoo ay badan doonaan dadka u kaalmaynaya nimanka madaxda ah ee dadka dhibaabaynaya. Shuradku dadka booliska baa leeyahay, laakiin boolisku asal ahaan waxaa loogu talagalay amniga iyo nabadgelyada iyo ummadda inuu ka hadlo oo uu ka shaqeeyo. Laakiin a'immadu markay fasirayaan waxay leeyihiin waa nimanka had iyo goor Dulmiga ku taageeraya nimanka boqorrada ama madaxda oo albaabada taagan oo dadka dhibaabaynaya. Xadiidkana waa ka fasiraya o odhanaya rasuulku uu yidhi laba qolo oo ahlu naar ah wax la mida maan arag. Waxaa ka mid ah niman wata ula wata, cindahum siyaadun bay gacanta ku haystaan, waa shaabugyo, kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas. Waxa weeye ulaha u eg, maxaan ku dhahdaa, dabada lo'da oo kale oo shaabug oo kale ah bay haystaan, kuwaasay dadka ku garaacayaan. Marka shuradkuna hadday ku bataan noocaas, macnaha waxa weeye dulmigii ayaa sii badanaya oo dadka la dhibaabaynaya oo dhibaataynaya. Xadiidkaasi waxaan odhan karaa wax badanoo macaalim ayuu tilmaamayaa, wax badanoo waaqica yaalla ayuu suuraynayaa, oo hadday tahay xagga dulmiga ummadda dhexdeeda ka dhacaya, hadday tahay dilka iyo fitanta aad u socota, hadday tahay fasaadka xagga xukunka, hadday tahay rishwada oo runtii maqaam gaadhay oo dadku aanay u aqoonba xoolaha markay madaxda yihiin dowladda xoolaheeda oo ummadda xoolaheedii ah qofka gacanta ku qabta u haystaba inay tahay wax isaga bannaan. Rasuulkuna salawaatullahi wasalaamu calayhi uu ka hadlay xataa qofku hadduu shaqaale dowladeed yahay oo ummadda uu shaqaynayo inay xaaraan ka tahay waxa uu ku qaadanayo, maxaan ku dhahdaa, dadka uu shaqaynayo uu ka qaadanayo. Oo rasuulku xadiis baa wuxuu ku leeyay: man istacmalnaahu calaa camalin farazaqnaahu risqan faakhada bacda dalika shay-an fahuwa ghuluulun. Qofka aanu shaqaalo ka dhigno, mushaar siino, rasaqnaahu risqan macnaheedu waxa weeyaan aanu mushaar siino oo intaa wax ka badan qaata oo ummadda ka qaata, waxa weye qofkaasi ghuluul iyo khiyaame ayuu sameeyey. Waa nooc rishwo ah oo xaaraana oo beri ka maalin la isu qabanayo. Marka waxay u baahan tahay ummaddu inay baraarugto. Oo rasuulku salawaatullahi wasalam caleyh wuxuu ka warramay nin u qaadi jiray alaabta uu sidi jiray oo Kirkire la odhan jiray. Ninkaasi markay saxaabadu sheegay inuu ninkaas dhintay oo yidhahdeen shahaadu qaatay, wuxuu yidhi rasuulku: huwa fi nnaar, naartu ku jira, cabaa'atan qad qallaha, waa maro yar oo khaniimadii ka hor uu sii qaatay, maradaasaa naarta loogu cadaabayaa buu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Maxaad u malanaysaa ka guranaya ee maaragtay wasiirka laga dhigay ee gacan tugaalaynaya maalkii ummadda islaamka ama ku qaadanaya shaqadii yar uu qabanayaba hawl fuudayn iyo walla dee xaqa shahaygii keentaa haya, mushaharna meeshaa ku qaadanaya? Waxaynu leenahay ummaddu waxay u baahan tahay baraarug xoog leh oo dadka xilka haya, dadka ummadda shaqada u haya waa inay baraarugaan oo naftooda u baqaan. Saa intaasaan ku gabagabaynaya. Wajazakum Allah khayran, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.